Tribe survive. Waa sida quraata ee qabiil ku badbaado. Iminka wixii yaraa inu buurta Gacan Libaax saarnay talaagaday galeen, Taydh iyo Qandaraas iyo Jaafeel iyo meelahaasay masaxayaan, laakiin dantii aanu ka lahayn dee waanu gaadhno, way fushay. Qodobka ma fahantay? Waagii aanu wax doonaynayna raggaanu salaadiin guud u naqaanay talaagaday ku jireen. Nin talaagad ku jira oo AC ku jirana de waxba lama weydiiyo. Sayladan markaa dad ka soo dareerayay Habar Jecla markaan iminka 3 wiig arrintan kala hadlaayeen lahaa warkaca, dee waa anigaa idhi malaha reerku waa bilaa saylad, oo Burcana saylad kuma laha, Hargeysana saylad kuma laha, meel ay dad ka soo qabqabtaan bay laayin. Laakiin waxa soo baxay nimanaan sayladna ka iman, suuqyada ay ka soo kaxeeyeen oo xarfaana. Waxaa odhanaysaan odayaashii Habar Jeclo, halyeeyadii Habar Jeclo, magacyaa ula baxaysaan, ugaas, sayid, suldaan, maxay, dareenka dadweynaha. Hadeeg gawaadhi yar yarna waa u iibinaysaan oo waxa uga bilaabaysaan Harrierka $10,000, 12, 13 Harrier, nin iyo xabad Harrier ana saara. Wax weyn maaha, waa la isku darayaa unoo konto konton dollar baa isku daraysaan qurba joogto. Markaa Harrier saara, dabcan biilal yar yarna u qoraa, u tuurtuura. Hebelow Imaaraadka ku yara casuuma, casho u sameeya, habeen sooriye isugu yara geeya. Deetana idinka hayne waxay u dhadhamiyeen. Marka ay wax wanaagsan dhadhamiyaan way idiin shaqaynayaan. Haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Habar Jeclanay. Cadda guda Imaaraadka yar qabaan odhan jiray markaan arkay inuu sanqarayo daasadda soo qaraacayso, aanu tiri Imaaraad ina Jaambir Ingiriiska kaalay, ina Jaambir halkan $120,000 baan uga ururiyey pound. Cadda guda $70,000 baan Imaaraadka yidhi uga gura islaamihii. Kacaay, kacaay, kacaay. Shaxdaan markaa Habar Jeclo baraya nimanku markaa beri dhow bay odhanayaan Cirooyahlo naar baatay, fool soo daa dhulba, Faysal Cabdi Bootaan mee, xaqi Habar Jeclo mee. Waa intaa. Cumaamadahana waa u kordhinaysaan. Hala waa odaygii, waa ninkii halyeyga reerka, qac ama xabad cumaamada, koofiyadda qaac, cumaaniga dhac. Maalin walba TV-gay taagnaanayaan. Markaa reerkii markaa reer dhisan ayuu noqonaya. Laakiin dowladdu hadday dadkaagii tallaagad kaa geliso daba socoto, waa jabaysaa. Intaan Habar Jecle uga baqanayana intaasay ahayd. Wax Habar Jecle la yidhaahdo meel cidi koota ku haysataa ma jirto. Waa magac, waa magac. Magacana waxa qiyam iyo sharaf u yeelaa cidda dantiisa iyo aragtidiisa iyo xaqiisa u dooda. Qodobkaa ma ila fahanteen? Habar Jeclo iyo qabiil kastoo doonaya inay noolaadaan, haddaad se tiraahdo mee Xirsi Qaniye, Suldaan Guuleed, dee bartiin baanu fadhiyi lahay. May fahanteen? Laakiin iyaa seylada jooga baanu nidhi, saan nidhi ina Feyr iyo nin kaloo la yidhaahdo oo Suldaan Cadde Gude iisoo qabta baan nidhi. Labadooduba seyladahaasay joogeen, gacantay dhiibayeen. Ina Feyr iyo ina Feyrna guddoomiye ku-xigeen baanu ka dhigno, Cabdalla Isxaaq buu Cadde Gudena guddoomiyo. Hadaa fahanteen? Hadda laakiin halkii un fadhido tiraa Suldaan Xasan, Habar Olo meelaha ka tiraa Suldaan Xasan, wasturta Xasan, Suldaan Xasan, suldaan saldanada Guuleed buu ka daawan yihi maya dee. Haddana hotelka la iska dhaqaajiye dee oday Cadde Guda la idhaa un aanu nidhi kaasaa guddoomiya oo aa dan baa la gaadhay, waa la danguuray. Haddaa Suldaan Xasan u tirahdaan waa jabaysaa. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna seylada gobonimo afar ka soo kiciya. Sabaystana wuu daalay, tallaagaduu raacay, fishtaa la siiyey. Qaybta sare tallaagada waa frozen, ha dhaqdhaqaaqin baa la yidhaha. Dowladdana ha u guulwadaynin, reerkiinniina hawl ha u qabanin. Oo sideen yeelaa? Tallaagada gal baa la yidhi. Ma fridgekan galaa mise frozenka? Frozenka qaybta saraa la yidhahdaa, waa halka islaamuhu hilibka ku gurtaan iyo khudradda wixii iyo ice creamka. Deetna way adkaanaysaa, dhagax bay noqonaysaa. Aniga marka hebel layga geliyey tallaagada magaciisaan hoos u dhigi jiray. Hebel kale oo bacadka yaalla oo bilaa tallaagadaan idhahdaa cumaamad soo xidhiyo koofiyad. Waxaa la yidhaha dhin dhin, adaa qaadaya, shacbigaa qaadaya, qofka dantooda u hadlaya. Deetana dhulkay dhigayaan markay arkaan inuu tallaagada laga gashaday. Xabad kaloo bacadka fadhidaad cumaamada soo xidhaysa iyo koofiyad iyo cumaani dhidh waad qaadaysaa. Qabiilku markaa uu badbaadaya forever. Mar walba cid baa dantiisii ka hadlaysaa. Qabiilna saasuu ku noqdaa haybad iyo karaamo iyo sumcad. Waana sababta reerka iyagu saaka ay booskaa u hayaan, ay fadhiyaan halkaanu shalay ka cabanaynay, saaka annaga nalaga cabanayo. Taasina waxay ku timi caqliyadan yar ee bidaarta leh ee bartan fadhidaa.
Dheedh dheedh. Hebel miyuu naga leexday? Baktiya. Hebel miyuu naga qaaday? Qaada. Hebel miyuu naga leexday? Qaada. Markaa waxaa loo baahan yahay 100 hablood oo Habar Awala inay soo helaan shan nin oo bacadka jooga sariibadda gobonimo. Waxna yuu qorin, waxna yuu akhriyin. Adaa u yeedhinaya, adaa lacagta haya, ninka lacagta ayaa u yeedhinaya, waa shaqaale. Isagu magaca Habar Awalun buu adeegsanaya. Mid Makaahil ka dhig, midna Bahgoba ka dhig, midna ka kale ka dhig, saddexna Ciise Muuse ka dhig. Hadeeg deetana waxaad oranaysaa ururka Awal maxaa kuwii guddidoo bartaa iska fadhiya, guddi baasta maaha. Waxaad oranaysaa un ururka horumarinta beesha Subeer Awal. Deetana halkii guddidii habdan iyo duco hoodaalada laga guri lahaa unbaad maqlaysaa un ururkii horumarinta, ururkii horumarinta hadlay, halala soo daayay bay yidhaahdeen. Waxay shacbigu wataana awood buu markaa yeelanaya. Marka waan uga mahad celinayaa beeshii Habar Jeclo inay tala qaateen. Weliba odayga guddoomiyaha ka ahee safka hore soo fadhiya waa fantastic. Hadduunbay dariiqii guusha Habar Jeclo haysaa. Haddadana aynu ku jirno ayaanbay dariiqii guusha beelweynta Habar Jeclo haysaa. Laakiin waxaa leeyahay qurba joogta dal iyo dibadba u kaca. Waxoogay kaleo sayladana kusoo macaaneeya. Adigaa cumaamadda soo iibinaya, koofiyadana soo iibinaya, go-a shaalkaana soo iibinaya, intaana soo diyaarinaya. Intii Ciidagala haddaba aniga igu hadhay iminka. Intii hore bilow bay ahayd, laakiin sanadkan waxaan u baahanay 10 nin oo 10-ka ardaaya Ciidagale ka kooban oo bilaa camala oo odayaala oo 10-koodii koofiyadood leh oo danta Ciidagalun ka hadla, biyaha, laamida, wadada. Haddaanu Ciidagalanay, Ciidagale, Ciidagale. Halkaa guddi sahan barwaaqa iga dhig, guddida horumarinta halkaa iga dhig. Ninkii dirsaday ha u shaqeeyaan, iyagu waxay ka hadlayaan un danta Ciidagale. Waxa laala waxay u diyaaray iisoo ururiya. Ardaaba nin baa looga baahanyay. 10-kaasaa Ciidagale markaa matalaya. Hadda Ciidagalowna waan idiin sheegay, isgaarsiiya. Haddaad doontaan sayladii aan ka keenay ina Feeriyo Cadde Guday inooga soo hela idinkuna 10 Ciidagala. Habar Yoonisayna 10 samaysadee, 10 nin oo Habar Yoonis, 18 nin oo Habar Yoonis oo calaa ardaayana idinkuna keensada. Iyaga laftoodana waan waxaan Habar Yoonis aan oranaya bixiya kharashkooda oo ha idiin doodaan xaqiina. Waddada Oodweyne tabca xaqayagii nagama sawir baa khayriyada ku yaalaana lagu caamiyey. Habar Yoonis waxaa meelaha ka gurto. Hadday tolnimo uga qalayso iska seexatana, aakhiriyo adduunkaba ha qatanaato. Laakiin de iyagana taladaa waan sii. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye 10-ka Ciidagalana soo diyaariya. Raggii diyaara imika shaqadaasi way bannaanta. 10 nin oo Ciidagalaa oo 10-ka ardaa ka kooban: Guyoobe midh, Gabdoon iyo Bilaal midh, Cabdi Ciise midh, saddexda ardaa Abakar Muuse saddex midh, Dan Wadaaga midh, Baaduqsi midh. Midhkaasaa wada keenaysaa. 10-kaasaa caan noqonayo Ciidagale dhalinyaradiisii dal iyo dibadaan ku ballansanaynaa. Dantayadun bay ka hadlayaan. Dowladdana halkaa iyo halkaa way ka xidhanayaan. Baahiyaha reerkana way tegayaan, way soo duubayaan. Annagayna matelayaan. Marka annaga ayayna matelayaan oo deegaanadayday matelayaan oo dhulka iyagay matelayaan oo baahiyaha yaalla ayay matelayaan. Laakiin oday yaroo jaafeel la siiyey iyo oday yaroo taydh qaatay ayaa shantii ninee Ciidagale ee Gacanlibaaxna horboodayo, mid weliba gaari yaroo baraadaa ku qoslay. Ciidagale gebigiisiba sabtan laga dhigay jaafeel iyo baraado. Reerka iyagii dhammaa waxaa laga dhigay booyad, jaafeel iyo baraadow. Ninkii dhammaa eanu u cidsiinay, eenu tolnimo wax ku darsannay, eenu 120,000 oo cod ku darsannay, eenu godob u qaadanay unbaa yidhi afarna baraadaha idinka fuulaan, taydh iyo jaafeelka iyo mafiiqahana qaata. Haddaba lu fiirsada. Marka Ciidagale baraadiyo jaafeel iyo taydh maaha may. Marka waa waktigii hore loo gudbi lahaa, hore loo socon lahaa. Magaca reerkana jaafeelna ku adeegan maayo, guddi yarow Khadar Dhukur sameeyeyna ku adeegan mayso. Dadka matalaa waa audience-ka, waa shacbiga iyo odayaasha banaanka noo fadhiya, xaqa iyaga ka hadlaya. Ninba ninku ka ciidagelaysan yahina waa in lasoo xushaan oo dhalinyaro ay keentaan oo tirahdaan Alcadaala idin rabaa. Ninba ninku ka adagyahay ardaagiina xabadda ugu adag ee ugu adag. Odayaashaana waxaan leeyahay barbartii Cadda Guda gaadhay baanu idin gaadhsiinaynaa. Cumaamada, koofiyadda, maxayga, gaadhiga baraadada waa dhag waa laydin saaraya. Guddidaasi markaa way u shaqaynaysaa. Xukuumaddan annagu waanu ka soo horjeed. Xisbiyada mucaaridkana waa laydinku ballaminaya, nin iyo gaadhi baa laydin siinaya. Waa Gacan Libaax labaad. Mucaaradka mar Kulmiya, marka kale dowladdan xaqayagii UCID baa nagaga maqan, xaqayagii baa ku maqan, halkaasaa taagnaanaysaa. Haddaad doonaysa gaadhiga inaad jaambiir watiya ina Cadda Gude, shalayna reerkaan uga qaadnay, Hadhowna dowladda ina xaashaa ka qaadanaysaa. Waa kuwa labaqadeeye cadda guda iyo qaylay ku heleen. Nin halkaa iska fadhiya oo dhuumanaya waxba heli maayo. Haddaad doonayso gaadhigaa inaad jaambir wato, cadda guda wato, shalay way noo dhaganuglaayna, noo dhaganuglow oo indhaha jaamacadda jariska xoor ka soo baxa oo ciida gale iyo xaqiisii inu soo taagno sidii cadda guda un hadal. Hadduu kula hadlana waxaa tiraa Muuse Cabdalla waa ahlu naar. Cadda gudaad ka liidataa. Cira waa ahlu naar dheh haddaad doonto. Maya, Muuse ahlu naar ahaa oo cadda guda ku yidhi waa ahlu jaxiima dheh, ahlu samhariire weeyaan dheh. Marka xabaddii ahlu naar odhan laydna gaadhi baraadaa baa la saaraya ololo imika markuu bilaabanayo. Marka 10kii ciida gale weyne Alcadaala u diyaar garoobaa. Xabaddii ahlu naarka ahaydna waa la soo helaa. Muuse Biixiyo Muuse Cabdalla baa ahlu naar ku sheegi lahayd, waa caadi. Bahashu waa siyaasad, naxariis ma laha. Haddaad fahanta, bahashu waa siyaasad. Marka axsaabta qarankii guddoomiyaashan waan ku ballaminaya, raggaasaa ciidagalahaya baanu leenahay. Ee horta gawaadhidoodii saara iyo khaamtoodii meelaha haysataan. Ciidagal oo dhanno dee arrintaa u diyaar garoobo, waynu u diyaar garoobayna, danaheenay ka hadlayaan, innagana way noo doodayaan. Dowladda marka la dhibo maalin bayn baa laynoo keenaya kuwii naga aamusiye, ciidagale naga aamusiye, way kacsan yihiin. Hidhka barta Cali Sanyara maxay tahay? Ciidagale wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay. Mooraad kacsanaato moor wax lagu siinayo. Cali Sanyarana calaacalkii hidhka barta buu yidhi. Moor aynu qaylino oo aynu mucaarad noqono waa moor wax layna gaarsiinayo. Muuse Biixaynu mucaaradnay, waxaynu helnay balliga Guyoobe, waxaynu helnay balliga weyn ee dhaamka Lanqeyrta, waxaynu helnay dhaamka kale, waxaynu helnay waddada Taiwan, maayirkii magaalada laynooga tanaasulay. Hidhka barta waa Cali Sanyare, waa intii weeye. Hidhka bartadna weeyaan xaqa iyagin baa taaganta habeen markaa wax inaga dayacmi maayaan. Ciidagalow hidhka barta markaa waa fahantee maan malaynaya hidhka barta. Marka inta ciidagale u diyaara guddida wan soo qora, rag iyo dumarba. Sow guddidaa diyaar uma tiidin? Mustacidiin wan soo qora. Guddidaasoo diyaar uma tiidin inaynu taageerano aayaheenna, deegaankeenna iyo xaqeenna u doodaysa? Xarfaan wixii fahmaya weligan dardaarankii adeerkan Cali Sanyare ha ilaabina. Niman halkaa inoo fadhiya oo iyagu hidhka inoo qaabilsan ayaa halkaa inooga hadlaya una xaqeenna u doodaya, ciyaalkooda saraakiisha la bixinayo, shaqada xaqa inta biilisaana warka faraysa, odhanaysa maanta saraakiil baa la bixinaya, annagoo kale warqadda u tuurano xaqa saraakiisha noo soo rid. Halkaasay fadhiisanayaan iyadoo siday ku dhacday iyadoo maanta 120 saraakiil la bixiyey in ciidagala aanu midh ku lahayn. Siday ku dhacday hay-adda bayroolka maanta intaasitay inaan ciidagala wax lagaga darin? Waar kuwii naga amsiya la odhanaya. Sirtu markaa waa intaa. Aniguna baadhitaanka ayaan qaabilsanoo dee waan keenaya, waa la dhigaya. Taasina waa intaa. Habar Jecla markaa iyaga taa kalaa lagu daraya. Halkaa waa ka soo baxdeen odayaashaana qurba joogta, weliba dhallinyaradu iyo haweenku, kuwaasaa baawar leh. Dhallinyarada iyo haweenku waa inay guddida Habar Jeclo taageeraan oo isbeddelka qayb ka qaadanaysa. Qodobka kale yallaana waxa weeye, waxa quraatee maanta idiin dhiman markaa in guddidaasi ay ka shaqayso sidii Habar Jeclo loola hadli lahaa, nabad loola qaadan lahaa, maxaabiistana loo soo dayn lahaa. Markaa ballantu maxay tahay? Habar Jeclo heshiisa, iyadu isla heshiisa, isku aragtiya, dal iyo dibad heshiisa, dariska la heshiisa, qaranka la heshiisa, shacbiga la heshiisa, dhulbahantana la heshiisa, maxaabiisteediina bedelatay. Hal qodob baa markaa ku fikiraysaan sidii kursigaa u qaban laydeen. Waxaa kaloo dhan waa iska soo xaliseen sidii kursigaa u qaban laydeen. Taana waxaa lagu helayaa Habar Jeclo heshiisa, dariska la heshiisa, dunidana la heshiisa, dhulbahantana la heshiisa. Qodobkaasaan markaa idinku daraya. Ciidagalana dee horta xaqii naanaaba u taagan oo ugu afdheer, 10ka odayaanaa u dhigmaa, laakiin waxaan rabnaa kuwii cumaamadda odayaasha la dhigayay dalka joogay, dalka dad looga baahanya. Annagu baaritaanka wixii khaldan meesha wax lagu qaybinayo intaa waxna laga siin. Ilka Casaan maalin dhow tolo eriyadayo saddex ciidagalaabuu maalintii magacaabay. Uu yidhi kiibaa ciidagala igu dirayaay, saddex buu markiiba magacaabay. Hidhka lagu leeyahay baro waa intaa, hidhka lagu leeyahay baro waaba intaa. Hadduu fahanteen, laakiin inaan war idin soo gaadhsiiyo wax ciidagala ka khaldan aan idin soo gaadhsiiyo kulayl bay xukuumadda ku tahay oo ceeb baa ka dhacaysa.
Markaa dhegta weligin la socda wixii fahmay. Markaan waridii soo gaadhsiiyana koonaha iska dhigin, nagadaa iska cunaanay, maasaa uma shaqayso. Hidhka barta buu idinku yidhi adeera Cali Sanyare, naxariistii janno ee baa ka waraabiyey. Shalay garxajisnimada walaalaynu ahayn, waa sax, waajibkeenni waynu gudanay. Maantase waxbaa la qaybsanaya, dhaxalkii iyo dhididkeenna la qaybsanaya. Haddaad wanaag ku weydo, qaylo ku hel. 2 sano miyaynu wanaag ku helnay? May. Qaylo ku hel. Markaa weligaa xishoone. Waxaa la xishoodaa maalinta geel la soo wada dhacayo ee reerku dagaal ku jiro ee safka hore lagu jiro ayaa la yidhaha, war tolnimada inoo ilaaliya, war aynu midowno. Laakiin haddaad tirahdo xooliyo bartaa lagu qaybsanayo, dushaada lagu cunayo, sidaad caagtay, aynu iska dayno, innagaa keensanaya, aynu iska foorfoorarsano. No, that is not politics, that is stupidity. Ma aha siyaasadtaasi, waa stupidity. Subax wax la qaybsanaya, bulka u horreeya qaado, qayli, hana ka hadhin. Maakhira markaa inoo shafeeca qaadayaan qoladaynu walaalahana. Muuse Cabdalle maakhira inoo shafaaca qaadaya? Ma jannadaynu ku galayna Cabdiraxmaan Ciro? Ma sawirka gidaarada guriga inoo surana indhaha u qurux badan baa? Malaata walcusa ilaahyadii reer Qureysheed baa? Maya. Tolnimada aynu ku dhisanay waa inaynu waxayni ku helnaa. Haddaynu tolnimo wax ku heli weynana, tollaayay baynu wax kaga helaynaa, kaga qaadaynaa. Marka ama tolnimada iyagu ha gartaan, waxayni halkaa saaraan, ama tollaayaydaynuu wadanaynaa. Hidhka barta ciida galo. Dardaarankii adeer Cali Sanyarana waa intaa. Waddadiina guxa miyaanu idin dhameyn? Waddadiina guxa Xamar baan waxna laga soo siiyey World Banka, namada xaggaa joogaana soo dhameeyey. Dee waana nolo taa nagaa lahayno, xaq baanu lehnay, laakiin cashuurtii Somaliland baan wax ka doonaynaa. Inta tuuleen maanta idiin soo dhigay, hal deegaan oo ciidagala wax laga qabtay ma jiro. Bug iyo qalinkiina waan isdaba wadaa. Isaguna maalintii aanu kursiga fuulaynay wuxuu yidhi, intaba waan idiin qabanayaa Liibaanow. Meeday markaa? Meeday xaqay deegaanada iyadu? Meeday xaqay deegaanka iyagu? Maye, xaggay ka dhacday? Khadiija Foundationay, xataa beriiska foundationka Khadiija maxaa wax nooga siin weydeen? Maxaa Somaliland hay dambaysay Ciidagale wax uga siin weyday Khadiija Foundation? Khadiija Foundation labi sagaala labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Ismaaciil Yunis labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Wacays Oodane labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balliga Maxamed Daa'uud labadaas sano xukuumaddu ay jirto ee tollaay ayaanu ku dhisanay waxba noomay geen. Ma tolnimadaa been ahayd? Ma muwaadiniin baanaan ahayn? Ma Somalilander baanaan ahayn? Ma cashuur bixiyaanaan ahayn? Qoton daba labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Camaarta labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Mataan labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Qori Jabley labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Khadar labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Awsarqaar labadaas sano dowladdu waxba noomay geen. Balle Ciise waxba kama hayno. Raydabka waxba kama hayno. Higlada waxba kama hayno. Balligii yaraa ee hay'adda loo wada yaacay mooyaane, ilaa dowladdii Musabiixi ku jiray projectka hay'adda mooyaane. Libaax Qawdhamo waxba kama hayno. Qoolbuulale waxba kama hayno. Inta yara laba mashruuc oo hay'addu ay keentay baa xaafadda lagula dhex meeraysta oo hay'adaha ah. War miisaaniyaddii qarankaanu doonayna iyo tolnimo waxaanu ku lahayn. Qoolbuulale waxba kama hayno. Laanqayrta Celiye wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Laanqayrta Qoordhuxulaale wax alaala waxaanu ku haynaa ma jirto. Inay ree andhinaajo xabadi ma jirto. Bahadhamal wax alaala waxaanu kaga haynaa dowladdaa ma jirto. Ina Guuxaa waxba lagama hayo, waddada Xamarna looga soo daayey mooyaane. Kaamtuug wallay naga tag. Dambirayaale haba sheegin. Qool Caday Hargeysa intanay u jirtaa, waa duleedkeeda. Habeen xataa Khadiija Foundation daasa saliida namay soo siin. Raydabka waxba kama hayno. Xeraweyn waxba kama hayno. Hundulli haba sheegin, oday carabaa ceel yar nooga qoday. Muruxda midh ma hayso. Maryaal wallay ka tahay. Araweelo haba ka hadlin. Xadhig xadhig wallay ka tahay. Aadan Muuse haba sheegin. Toon haba sheegin. Jagac hadal badaa baan ku idhi. Cumar Gacan wallay ka tahay baan ku idhi. Sallaxley haba sheegin. Awsakiin haba sheegin. Qolal Guray wallay ka tahay baanu ku nidhi. Carmad, Xundhurgeel midh kama hayno. Cali Xaraara midh kama hayno. Ina Qarbooshe midh kama hayno. Hadhwanaag midh kama hayno. Awbarkhadle midh kama hayno. Halleeya midh kama hayno. Intaaba annagaa ka hertuulaa. Inta kalena Habar Yunis baanu la degnaa gobolka Daad Madheedh, muxuu ahaayey, deegaanada kale. Intaasaanu her tuulo ka noonu. Bal horta marka hore annagu her tuulo ka naye, intaanu her tuulaa ka nay maxaa la geeyey?
Iskabadaa kuwa Habar Yoonis aanu isku deegaankanaynu isdhex deganay ee ilaa Daad Madheedle ilaa gobollada kale midh kumaan darin. Kuwaanu ood wadaagtanay nimanka Habar Yoonis aanu walaalahanay. Intaa miyaa aragteen Khadiija Foundation waxna siinaysa Muse Cabdalle Foundation? Intaa miyaa aragteen iyagoo daasad saliida habeen noo keenaya? Shalayna talaayay ciidagalow noo kacay noo qayliya, caawana dushayadii Khadiija ku dul samaysteen binti Khuwayla oo ay annagay nagu dul khamaarayaan, ay riwaayad nagu dul matalayaan. Say ku leeyihin waa tolnimo, dowladda Garxajisa weeyaanoo inoo ilaaliya iyo cadow baa soo weeraraya. Kir adna saliidaad cunaysaa, adna dowladdan ilaaliya. Beri toolana waxaad tirahdaa ciidagalaya caytamayey, aanu kuu caytanno, waa caadi. Laakiin meeday Khadiija Foundation? Mee Khadiija Foundation? Mee raashinka yagi? Mee iskuullada hay-addu ay bixinaysaa? Mee World Banka mashaariicdiisii? Mee cusbitaaladayadii? Mee ceelashayadii? Mee biyahayagii? Mee mashaariicdayadii? Ma hayno, ma hayno. Weliba qolada Habar Yoonis haddaad odhan karto Habar Yoonis baynu isku nahay, idinku wax la'aada, dee iyagu waaba Habar Yoonis. Laakiin shalay toole waar Garxajis baynu isku nahay, ciidagalow iliqa xisbigiino idinku wax la'aaday ahayd. Maanta markaa ciidagala haddana wax la'aanaya, de walaa dulqaadku naga soo dhamaaday. Islaanta xabashiga ahayd waxay tiri jooggii mindhino buu xabashigosay tiri midhba kuma hadhin, wallay ka tag mindhino. Reer naga dulqaad wanaagsan oo naga tol jeceli maba jiro. 94-kii 2000 oo wiil baa nagaga dhintay. Saraakiishii dib baanu uga soo habsaana, saakana ninkaan uga habsaanay sarkaalna siin maayo. Kii horena waa kii dowladdii baa ku dulduntay. 97-kii baanu soo noqonnay. Walaalada ayaa nagoo waxa weeye godob u gallay, midh sarkaala ma hayno. Saakana wuxuu bixiyey 1400 oo sarkaal, xabad ciidagalo la siiyeyna kuma jirto. Afar jeer buu Faysal Cali Waraaba dhacay, xisbi buu nagu dul samaystay. Haddana annagaa tolnimadii garanay, waa u codaynay, xisbiga iyagii waa laanay. Haddana saaka wuxuu ina reer Raagaabaa bartaa fadhiyaya bariiska iyo Khadiija Foundationna Muuse Cabdallaale. Marka tolnimada iyo ciidagale mar walba isagun laga doonaya miyay mukhawalin baa warkaa? Annagu markaa ayadda Habar Yoonis saari mayno. Habar Yoonis waa shacab aanu walaalanay, laakiin isagaanu leenahay kuma hayno tolnimo dambe haddaanad intaa mashaariicdeedii meel dhigin, haddaanad intaa meel dhigin. Hana ka yaabin inaanu Habar Yoonis Cira waa Habar Yoonis, Habar Yoonis ku daaya aanu ku odhanayno, kugu dayn mayno. Miyaanu shalay Habar Yoonis kugu daynay? Oo Fareen iyo Liibaan markay hadlayeen miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Dhaawac iyo xabadda markay hablaha iyaga ku dhacaysay miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Xisbiga iyaga markaanu baabiinaynay miyaanu Habar Yoonis kugu daynay? Saakood Muuse Cabdallow wax nagu dul cunaysaana laydinku dayn maayo. Niman Habar Yoonisaati waa laydinku caddaynayaa hadalka, waa laydin sheegayaa. Namana odhan kartaan adeerka iyo noo daaya. Waar xisbiga yagii baa nagaga jira, war dhaqaalaha yagii baa nagaga jira, war lacagta yagii baa nagaga jirta, war tacabka yagii baa nagaga jira. Dushayada Khadiija Foundation Muuse Cabdallah ku samaysan maysaan. Haddii Habar Yoonis idinka yeeshana habeen baa naga xigtaan, anagu idinka yeeli mayno. Laba reer wax isku darsaday baynu hayn, xaqa yagii bartaa dhiga. Waa dhigi weydeen. Odayga gooda yar iyo gudubi geysta. Annaga nagu dul cuni maysaan Khadiija Foundation subax walbe, nagu dul shixi maysaan. Kuwii reer galbeedka hayaanu meel ku dhalanay baanu ka diidnay inay nagu dul shaxaan oo ay nagu dul maamaradeeyaan. Nagu dul raashiyayn maysaan, nagu dul Muuse Cabdalayn maysaan, nagu dul cuni maysaan cashuurta airportka iyaga. Inan yaroo Ciise Muuse baad shalay mu'aamaraad u samayseen, jeelkaa geyseen, midh baa la soo cararteen, Muuse Cabdallah waa ku bedesheen. Waar haddaa xataa wax dhacaysaan oo reeraha kala dulmiyaysaan ood airportkayga dushiisa ku dulmiyayso, ma waxaad garan weyday xabada Bakar Muuse meesha gee ama Cabdi Ciise airportka gee? Sidee idinkuna towerka u fuushaan oo Cabdi Gaabush inankiisu towerka sare u fuulaa, ciidagalana dibadda u fadhiya, iyadoo laleeyahay dowladdu waa Garxajis oo walaalaynuna oonu xamaal u noqonnaa airportka yagii? Sideenu xamaal u noqonnaa? Waar sidee Ciise Muuse intay bir kugu soo qaataan dekadda looma dhowaanayo, annaguna aad airportka yaga u keentaa Fu'aad? Fu'aad wasaaradda biyaha gee, wasiirka biyaha gee, ciidagalana airportkooda u magacaw. Ciise Muusena waa laandheere, dekadooda u daa, iyagaa leh, waa runtooda. Annaguna kan annagaa leh, annagaa timir xamaal taalla. Haddaa si airportka iyaga xaqa iyaga reerka si dhiib waar. Si baanu ku leenahay, si oo dadka xaqooda si. Muuse Cabdallahuna, Muuse Cabdalle Foundation lagu dul cuni maysaan, ma suurtagelayso. Islaamaha iyagana inay bartaa fadhiyaan shalay tole kuyugu iyo cadceedda aa geliseen, kuwiinana aad saddexda shub abaaraha lagu jiro iyo basaaradaha lagu jiro halkaa maraakiibta halkaa ku duwaysaa. Khadiija Foundation bay ku leeyihin. Khayaana Foundation baa tii. Garxajis baa khiyaanteen oo Habar Yoonis baa khiyaanteen oo Isxaaq baa khiyaanteen.
Oo dadka ugu xun ee la khiyaamaa waa Ciidagale oo naftiis iyo meelkiisiba idin huraa khiyaanteen.